Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Suldaan Cabdiraxmaan oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay go'aankii komishanka doorashooyinka ee dibudhigista doorashada golayaasha deegaanka iyo wakiilada.
Nasiib darro weeye in intaan leegay goor walba dib inooga dhacdo. Iminkana waxaynu gelaynaa muddo kordhin laba kale oo baarlamaanka tii shanaad noqonaysa, golayaasha deegaankana tii labaad. Walaa shaki waxaan leeyahay inaynu muddo kordhin gelayna imika, laakiin waxaan ka digayaa un oo aan leeyahay inaan gelin muddo kordhin kale oo tan maanta kasii dambaysa. Marka waa in saddexda xisbi qaran, madaxweynaha xukuumadda dee garwadeenka ah iyo shirguddoonka golaha guurtida intay isu yimaadaan, cid waliba ay dhinaceeda xadhigga ka dabcisaa oo xal waara arrintan laga gaadhaa, sidaas saami qaybsiga iyo arrinta khilaafka Waddani iyo commissionka iyo arrinta kale ee shuruucda qabyada aba in xal degdega laga gaadho ayaan ku baaqi lahaa, si aynaan u gelin muddo kordhin. Imanka mid baynu gelaynaa, tu kale oo saddexaad si aynaan u gelin.
Suldaanku dhinaca kale waxa uu ka hadlay safarkii Madaxweyne Biixi uu ku tegey gobollada bariga Somaliland.
Wallahi dee koley madaxweynuhu waajibaadkii dastuurigii ahaa buu gudanayaa ee dee ummaddu ay u dooratay. Marka koley inuu dee waaqiciga soo arko oo tabashooyinka jira iyo gobollada dalka iyo dadka dee duruufaha ku gadaaman ee u kala gaarka inuu indhihiisa kusoo arka waajib dastuuriya oo saaran weeye. Ummadduna si wanaagsan oo milge iyo sharaf leh oo isku duubni ah oo ah muujinaysa inaan Somaliland qaybsanayn, ay meel u wada jeedo, hadafkeeda uu midaysan yahay ayay usoo dhaweysay. Xukuumaddana waxaa laga rabaa inay adeega asaasiga ee bulshada ay hoos u eegto oo kolba dee sida priority-ga ay u kala leeyihiin gobol waliba dee waxyaabaha ugu mudan ee baahiyaha asaasiga ah wax ka qabashadeedii baa xukuumaddana looga fadhiya.
Suldaanka ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay islamarkaana hambalyo u diray guddoomiyaha shirkadda Telesom oo ku guulaystay abaalmarin caalami ah.
Shirkadda la yidhahdo Telesom waxay ku guuleysatay abaalmarinta la yidhahdo African Award ee waddamada Afrika oo dhan ay ku tartameen, waana guul usoo hoyatay awalan shirkadaha isgaadhsiinta, ururka shirkadaha isgaadhsiinta ee Somaliland. Mar labaad waa sharaf iyo karaamo usoo hoyatay dalka iyo dadka reer Somaliland oo dhan, waana sharaf usoo hoyatay qaranka Somaliland oo dhan. Waxaana leeyahay lagu garab joogsado, ha lagu taageero shirkadda Telesom waajibaadka ay gudanayso iyo horumarka ay ka gaadhay technology-ga dowlad ahaan iyo dad ahaanba.